Ilaah baa kugu dhaartay, hadduu qof kaa weydiiyo wax dhada meeshtan cidna kuma jidho.
Haye, waa yahay. Anugu waxaan ninka xaafadaha ka dhan ugu caqliga badan. Ii sheeg waxaa soo samaysay si aan kuu badbaadiyo.
Waxba ma aanan samayn, bilaa dembi buu igu bacsanayaa.
Maalmaha kan ma jiro qof bilaa dembiya ee ii sheeg ninka waxa uga soo cararay. Haddii kale wallahi waa ku sheegaya.
Haye, waa yahay, sheegin, ha sheegin. Been baa kuu sheegay, moobeelkiisaa ka soo xaday.
Innaa lillaah. Ilaahay ka baqi maysid miyaa? Miyaysan xaaraan kugu ahayn inaa ninka maskiinka teleefankiisa ka soo xadid?
Inaa ninka moobeelka ka soo xado dantaa ii geysay, waayo nin miskiina baan ahay. Maxaa sameeya marka? Waa yahaye.
Waaya, hadday sidaa tahay, lacagta moobeelka kala bar iyo kala bar baa u kala qaadanaynaa si aan ninka kaaga xalliyo.
Ya, waa caadi, waa caadi, waa ku heshiinay. Ilaahay kuma barakeeyo.
Ma aragta walaa wiil xaggaa maraya oo ordaya?
Jaakad madow ma xirnaa uu?
Haa, wuu xirnaa.
Oo funaanad tuuta ah wata soo maaha?
Haa, sax, waa isaga.
Oo mobile iPhone wata soo maaha?
Haa, sax.
Haa, maya, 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 ma arag.
Ilaahay kuma barakeeyo. Wax hataa ninka ugu doqosan xaafadda matii ninka ugu caqliga badan.